Sagootin loo sameeyey 40 arday oo ka qalin jabiyey kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa oo lagu qabtay Hotel Safari magaalada Hargeysa. Waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday maxkamadaha dalka, xeerlaalinta guud ee qaranka, hormuudka kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa, macalimiinta Jaamacadda Hargeysa, xubno hore u dhammaystay sharciga Jaamacadda Hargeysa, marti kale iyo xubno ka socday komishanka xuquuqal insaanka dowladda iyo komishanka madaxa bannaan ee human rightska. Ugu horreyn kulankaasi waxaa hadalla dardaaran iyo mahadnaqa ka jeediyey Raaqiyo Ibraahim oo ka socotay komishanka xuquuqal insaanka dowladda Somaliland. Waxay tilmaantay sida loogu baahan yahay in la hagaajiyo lana xoojiyo hanaanka sharci ee dalka.
Muddadii badnayd, waqtigii badnaa ee soo siiseen, ahmiyadda aad saarteen inaad barataan wax u taraya dalka, wax u qabanaya oo ah sharci. Sharci marka laga hadlayo iyo cadaalad, horta inta badan waxaa la yidhaahdaa in dalalku waxyaalaha ay horumar ka gaadhaan ama waxaa horumar laga maraa cadaalad ama maxaan ku dhahday sharci. Haddii dalka sharci yaqaano ay yeesho, xitaa waxa badan bay soo kordhin karaa.
Cabdiraxmaan Xaaji Nuur oo ka socda Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa isaguna tilmaamay sida loogu baahan yahay baahida sharci ee dalka taalla, loona baahan yahay inay ardaydani muujiyaan karti iyo dadaal.
Ka koobantoo mid waa law obedience, sharcigii loo hoggaansamo oo la adeeco, iyo law enforcement, sharcigii la dhaqangeliyo. Labadaba waxaa horeeya law obedience-ga, in sharciga loo hoggaansamo oo qof kasta uu adeeco. Law obedience-ga waxa weeye waa mas-uuliyad qof kasta saaran, individual kasta way saaran tahay, qof kasta waa laga doonaya inuu hoggaansanaado sharciga. Laakiin dhaqangelintiisu cid bay dee bulshada u wakiilataa, oo qarankeena cid buu wakiishay, hay-adaa aynu wakiilanoo ka shaqeeya oo ciddii sharciga jabiso tallaabo ka qaadayso.
Axmed Dalmar Ismaaciil, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna uga warramay waayaha sharci ee yaalla maxkamadaha dalka iyo sida loogu baahan yahay inay muujiyaan dadaal iyo dulqaad.
Markii shaqada la tegey, rag badan oo ee ahaa ayaa dhiig ku noqday. Sababtay dhiig ugu noqdeen waxaa weeye dadla dhaqan iyo dadla socod iyo soo dhoweyn iyo akhlaaq midna way yeelan waayeen. Dabeedna waxaa la yidhi kana eediisu wax allaaliya waxay taraysaa ma jirto. Markaynu macal wax kumadgaraynayno, waa inaynu si akhlaaq lagu kumadgarayno. Markuu qof aynu qaabilayno inaga weyn, inagoo aqoon la, waa inaynu ixtiraanno. Markaynu shaqooyinka joogno, waa inaynu dadka soo dhaweyno, waa inaynu ku ixtiraanno dadkii shaqada inooga horreeyey, inaynaan xagxagano aflagaadayn, inaynu isku dayno inagoo ka aqoon sarrayna inaan wax ka baranno. Shaqadana waa inay inaku samaysanno ee inoo iman mayso. Waan ogahay kolley sharci yaqaanada kolley fursadoodu weli way taagan tahay.
Caawa intan oo suxufiyiin ah oo qalinjabisay in la arko, laakiin waxay tahay runtii arrin la tabayo. Saxaafadda iyo sharciyaqaanadu runtii waa laba tiir oo muhiima oo dalkani baahi weyn u qabo.
Xasan Faarax oo ah la taliyaha dhinaca sharciga komishanka doorashooyinka ayaa isaguna ka warramay waayaha sharci ee dhinaca komishanka iyo sida loogu baahan yahay inay la socdaan hanaanka doorasho ee Somaliland.
La taliyaha sharciga ee komishanka doorashooyin baa inagu soo fool leh. Doorashooyinka waxaa hagaya oo qaabeynaya waa sharci. Inaad doorkiina ka qaadataan, aad aada ula socotaan asxaabta, hadday noqoto, hadday musharaxiinta noqoto, hadday noqoto guud ahaan systemka ama habraaca ay u dhacayso doorashadu, oo aad bulshada fahansiisaan xuquuqda qofka muwaadinkii leeyahay inuu codeeyo, inuu si nabadgelyaa ku codeeyo, inuu si bilaadhiba ku codeeyo.
Waxaa hadal dardaaran iyo waanaa u jeediyey hormuudka kuliyadda sharciga Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Xuseen Farax. Wuxuu dardaaran iyo waano u jeediyey 40-ka arday ee dhammaystay kuliyadda sharciga.
Anoo ku tirinaya ardayda ka soo baxday kuliyadda sharcigu inay dhiig wanaagsan u yihiin bulshadan, kuna faraxsan kooda wax dhaliilaya iyo kooda difaacaya labadaba, anigoo ku faraxsan waan hambalyaynayaa run ahaantii. Waayo, haddii ay taasi meesha ka baxdo, waxaa la yidhaha rule of law waa inuu shaqeeyaa. Rule of man uma baahnin, waxaan u baahan nahay isku xukunka sharci. Maxaase loo baahan yahay? Xaqiiqo jirta inaad qirto.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii u sarreysay dhinaca sharciga. Sidoo kale ardaydu waxay abaalmarino guddoonsiisay macallimiintii iyo martidii kale ay u garteen inay shahaadooyin mudan yihiin.